Maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka dalkani Somaliland ee asxaabta siyaasaddu midba midka kale ugu awood sheeganayay dalka, ayaa waxaa soo khatimay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaashii ugu tirada badnaa aan lasoo midhkoobi karin ee magaalada Burco ayaa saaka isugu soo baxay wadooyinka halbowlaha u ah gudaha magaaladani Burco, kuwaasi oo lug iyo gaadiid ku gaaf wareegayay kuna labisnaa calanka xisbiga Wadani, iyagoo qaarkoodna ay jidhkooda ku xardheen calankaasi. Waxaanay taageerayaashani ku dhawaaqayeen erey bixino ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dabaaldegyadan iyo faantaagsigyadan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku muujinayeen cududa taageera ee xisbigu ku leeyay gobolka. Kadib waxa ay isugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, halkaasi oo taageerayaasha uu kala qayb galay dabaaldegyadani hogaamiyaha xisbiga isbedel doonka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaana halkaasi hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, guddoomiyaha ololaha, siyaasiyiin, qurba.
Maantoo maalintii ololaha inoogu dambaysaya, waxaynu u baahannahay 13-ka bisha inaynu Kulmiye si toosa u beddello.
Maanta isbeddel baa loo baahan yahay. Soo isbeddel diyaaruma nihin? Soo isbeddel diyaaruma nihin? Soo farteenna ku beddeli mayno?
Ama ha laga xanaaqo ama ha laga cadhooda ee Burco way midowday, gacmaha ayay isqabsatay. Ninka Somaliland maanta danaynaya ee maanta Somaliland rajadeeda rabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hogaamiyaha isku kee wadaya weeyaan, inuu ninkaa u codeeyo weeye.
Haddii uu Kulmiye ku faanayo waxqabad, shantii sannadood raggii wax qabtay ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la shaqeeyey waa ragga maanta Waddani dhisaya weeye ee uu hogaaminaya Xirsi Xaaji.
Madaxweynaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cira, Ilaahay kursiga ha ku guuleeyo, dhaartuu baynoo hadhay.
Isugu abaabulanahay maalinta codbixintana inaynu abaabulno oo aynu ka takhallusno xisbiga yaree sii daciifaya ee hantidii ummadda lunsaday ee ku tagrifalay karaamadii Somaliland.
Somaliland waa mid, waa mid weeyaanoo lama qaybin karo, gobol gobol lama dhigi karo. Waxaannu leenahay xisbiga Kulmiye, Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin dhaaday xumbo cuskay. Kulmiye wuxuu cuskaday Xamar. War Xamar miyaynu ku soconnaa?
Inaynu ammaanka ilaalinaabaa muhiima. Maanta inaynu ammaanka ilaalinno iyo maalinta doorashadaba.
Soo bixiinnan maanta waa kii u dambeeyey, awooddiinni baa muujiseen, aad baa u mahadsantihiin.
Kulmiye Ilaahay haynaga kor qaado, Waddanina Ilaahay ha guuleeyo.
Walaalayaal, maanta waxaan markhaati madoona anigoo ku hadlaya afkii degmada Burco in maanta reer Burco caddeeyeen in xisbiga Waddani yahay xisbiga gobolka Togdheer ugu codka badan.
Somaliland ha noolaato, Waddan ha guulaysto.
Gabagabadii waxaa taageerayaasha halkaasi kala hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Reer Waddanina waxaan leeyahay, haddaynu guusha doonayno dulqaata. Waa kuwa hortayada tuban dadkow, kaadharkiina ilaashada. Qof walbaba kaadhkaaga ilaasho, qof walowba codaynta u diyaargarow, qof walowba isu sii diyaari, kiyuga isu diyaari, inaad salaadda isu taagto isu diyaari. Waraaqaha saambaliska ama tusaalaha ee xafiisyada la dhigayo, ee xafiisyada Waddani la dhigayo, waxaa la idinku qaybinayaa inaad ka eegataan sida loo codaynayo.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.